Dabayaaqadii bishii lasoo dhaafay Oktoobar, ciidamada booliiska dalka Zambiya ayaa waxa ay bilaabeen howlgallo ay ku xirxirayeen dad Soomaaliya, iyadoo arrinkaasi walaac xooggan ay ka muujisay dowladda Soomaaliya. Tan iyo xilligaasina waxaa socday dadaallo Soomaaliya ay ku doonayso in Soomaalida halkaasi ku nool dowladda Zambiya ay kala hadasho. Kulamo isdaba joog ah ayaa waxaa yeeshay xubno ka socda dowladda Zambiya iyo xubno ka socday safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi ku leedahay, waxaana lagu wadaa in booqasho ay ku tagaan xubnaha safaaradda Soomaaliya ka socda ee Zambiya ku leedahay magaalada Ndola, halkaasi oo ah goobta ciidamada booliiska Zambiya howlgallada ay ka sameeyeen, islamarkaana Soomaalida faraha badan ay ku xirxireen. War ka soo baxay safaaradda Soomaaliya ee dalka Zambiya ayaa waxaa lagu sheegay in wadahadallo ay la sameeyeen dowladda Zambiya, mas-uuliyiintooda, hay-adaha kale ee quseysa, gaar ahaan waaxda socdaalka iyo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga, sababta keentay in Soomaalida la xirxiro. Sidoo kale mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ee dalka Zambiya waxay caddeeyeen in shacabka Soomaaliyeed la wadaagi doonaan shirarkii isdaba joogga ah oo ay la yeesheen madaxda Qaramada Midoobay, hay-adda u qaabilsan qaxootiga. Waxa ay sidoo kale Soomaalida ku nool magaalada Ndola ugu baaqeen in xog alaale iyo xogta ay hayaan oo ku saabsan sababta keentay in la xirxiro iyo howlgalkaasi dhibaatooyinkii ka dhashay inay la wadaagaan si ay ula xisaabtamaan dowladda Zambiya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa 29-kii bishii lasoo dhaafay Oktoobar waxa ay war ka soo saartay kaasoo ku saabsanaa walaac xooggan oo ay kaga muujisay xadhigga safmarka ee loo geystay Soomaalida ku nool dalkaasi Zambiya, waxaana ay sheegtay in tallaabooyin deg deg ah oo arrinkaasi lagu xalinayo ay qaadi doonaan. Waana midda keentay in safaaradda Soomaaliya halkaasi ku leedahay ay bilowdo baaritaano iyo kulamo isdaba jooga si Soomaalida halkaasi ku nool xuquuqdooda muwaadinimo aan loo duudsin. Liibaan Boolow, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.